Ciidamada xasilinta gobolka Mudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa madaxda dowladda federaalk ka codsaday in la siiyo mishaaraadkooda ay xaqa u lahaayeen, ayagoo sheegay in uu ka maqnaa in muddo ah. Haddaba waa kuwan ciidamada oo kula hadlay warbaahinta saldhigga bari ee Warshadgaley ee magaalada Gaalkacyo.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka saxaafadda. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka xasilinta gobolka Mudug. Ciidanka xasilinta gobolka Mudug qeybta booliiska waa 200 oo askari. Waxaana la asaasay 2017-kii bishii toddobaad 17-keedii baa dafcaddii koowaad la xareeyey. Ilaa 2017-ka ilaa 2020-ka waa shaqaynaynaa. Waa ku dhibannay oo rag baa nooga dhintay, waa ku dhaawacannay. Ciidanku mushaar ma leh, ma helin, garaab ma helin. Madaxweynihii dowladda federaalku waa noogu yimid, ra-iisul wasaarihii waa noogu yimid, taliyihii booliska Saacid Daahir Siciid waa noogu yimid, Jenaraal Bashiir waa noogu yimid, dhammaan way noogu yimaadeen mas-uuliyiinta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka ahayn Xajaar. Waxaan nambarada nala siiyey 2019-ka bishii toddobaad. Waxaan daatada marnay 2020-ka bishii afraad 14-keedii. Waxaana la yidhi markaan daatada marnay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa tihiin afraad, shanaad, lixaad, toddobaad oo hadda dhammaatay. Afartaa biloodna xuquuqdayadii ma hayno, afartaa sanana waa shaqaynaynay. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa, ciidan booliisoo Soomaaliyeed baan nahay, nambaradii baan haysanaa, daatadii baan marnay. Dowladda iyada waa soo dhaweynayna, waana u shaqaynayna. Wayna arki weydo inaan istusnaan rabnaa. Maamul goboleedyada labada dhinac, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Galmudug, labadaba waa ka shaqaynaa. Waxaana ciidanka u dhexeeya haddii gaadiid lasoo dhaco, haddii qof dhumo, haddii xoolo galaan, dhammaan wixii labadaa maamul aysan ka shaqayn karin baa annagu ka shaqaynaa oo riskiga ah. Dad qoryo wataan waxaan u raadinaa gaadiid ay dhaceen, dad qoryo wataan waxaan u raadinaa geelay dhaceen, dad qoryo wataan waxaan u raadinaa maalin walba annagoon gaadiid lahayn, agab ciidan lahayn, hadday qoryo tahay, hadday tuuto tahay, hadday gaadiid tahay, iska badaa lacag iyo garaame. Waana ka shaqaynaa, waana u shaqaynaynaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay xuquuqda iyada noo fasaxdo.
Meeshaan waxaan nahay ciidanka idinkaga muuqda waa ciidankii isku dhafka ee gobolka Mudug oo ka xiliyaal la aas-aasay, taariikhda laydin sheegay 2017-dii ilaa saacaana shaqaynayey. Sidaas laydiin sheegay, horta magaaladan ayaan ka shaqaynaynay nabadgelyadeeda oo aan weliba maamulada sidaas raggii hore u sheegay aan cid kaleeto meele aysan geli karin baan gelaynay. Annaga xaduud nagama xirna, waxaan Mudug oo dhan dhan kastaba ha jire ayaan ka shaqaynaa. Saasoo ay tahay ayaan ku dulmannahay oo aanaan haysan xaquuqdii ciidannimo sida loo sheegay, dhan kastaba ha u baxdee. Ciidanku xaq buu leeyahay, madaxduna xaq bay leedahay. Xaqii nulu ku lahaa waa gudanay, laakiin kii aan lahayn ayaanaan hayn. Intaasaan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ayaa waxaan ka codsanaynaa xaquuqdii aan lahayn inaan helno, wax kale oo.
Bismillaah. Warku hadda raggii iga horreeyey baa yidhi. Waxaan kaliya ku darayaa, dowladdu haddii ay jidho xaquuqa ka soo baxday ama ay meel kale ku dhunsan tahay, hadda iyadaa nooga fara dhuudhuubana waxaa la rabaa inay gasho ama ka raadiso. Haddii ay noo soo aysan noo soo dhiibinna, waxaan ka codsanaynaa sidii raggii horeba u sheegeen inay xuquuqda aanu lahayn aan ka helno. Haddaysan xaquuq la'aan ay macnaha waxay rabta in loogu shaqeeyana ma suuroobayso. Haddii intii aan dul qaadan karnay, intaan samri karnay waa samirnay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdeedaba, ciidankaas raggii iga horreeyeyba sida u sheegay, inuu ciidankaas xuquuqdiisa helo. Annaga waajibaadkii nolol ku talagaliyay oo shaqo waa haynaa, laakiin iyada wixii loogu talagalay ama ay ballan qaaday dowladda Soomaaliya shalay oo madaxdeeda iyo hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday taliyo ciidan booliista ilaa madaxweyneba ay yidhahdeen ciidanka xuquuqdiisa aanu soo dhiibaynaa, weli kama hayno. Intaasoo sanana waa dul qaadanayna. Waxaad moodaa marka intaasoo sano haddaan dul qaadanay saaka.
Nin baa wuxuu yidhi Ilaahay laga barto waa hoos joogna dowladda Soomaaliya, marka in loo dulqaato waa u soo dulqaadanay. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka islaamka iyo ciidanka meeshaan ka muuqda iyo saxaafadda giddi waa salaamaynaa, salaanta islaamka ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkaas saaka inay ka muuqdaa waa ciidanka xasilinta gobolka Mudug oo ka cabanaya xaquuqdii iyagu ay lahaayeen oo ay ka waayeen dowladda federaalka oo ay sugayeen muddo dheer oo 3 sano ah. 8 bilood waxay haystaan lambarka ciidanka, 2 biloodna daataday qabaan oo intay mareen bay laga jooga. Dowladdiina markan waa ujeedaan oo collection bay gashay iyo shanaad baan maray. Wax kale meeshaan ma jiraan. Annagu siyaasi ma ahin, ciidan baan nahay. Ciidanna waxaa laga rabaa inuu amarka qaato, shaqadii loo idmadayna qabto, laakiin waa inuu helaa xaquuqdiis. Waxa aan annagu la'aanahay waa xaquuqdayadii oo saa ka hadlayna. Wax kale oo siyaasiya naguma jiraan, xisbi ma ahin. Farmaajo soo dhowowsaan ugu hayna baanu 3 sano joognaa, saacaddaana weli kama hayno mushaharka annagu aan xaqa u lahayn iyo garaam midna. Waxaa kaloo jira oo keliya aan ku darayaa, meesha aan joogno waxaa degan maamullo. Maamulladaas halkaa gobol bay degan yihiin, isku siyaasad ma aha, isku meel uma socdaan. Musuq maasuq baa ka buuxa, Al-Shabaab baa ka buuxa, balaayo dhan baa ka buuxda. Waxaasaan u soo dulqaadanay, ku soo dhex dhimannay, meydka iyagii dhex yaallaa ku dhex aasan yahay oo aan weli la odhan Allah u naxariisto, dhaawicii nagu dhex jiraa, haddana waa ku xaquuq la'ana. Garaan baana ka helin, gaadiid baana ka hayn, saldhig baana ka hayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta kormeeray xarunta dhismaha dowladda magaalada Gaalkacyo, dhismahaasi oo ah xarun xafiisyo u noqonaysa qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug, sida gobolka iyo wasaaradaha iyo isuduwayaasha. Waa xarun ballaaran dhismahaasi oo dhowr daba ka kooban, oo dabcan haatanna loo dardargelinayo in la dhammaystiro si qaab oo casriyeysana loo hirgeliyo, si ay halkaasi xudun ugu noqoto shaqooyinka hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Dhabancad, oo maaragtay warbixin ka siiyey sida uu dhismuhu u socdo iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa kormeerka ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Mudug.
Iyo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada dowladda Puntland. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo isna dhismihiisa uu garoonka socdo. Madaxweynuhu wuxuu indhe-indheeyey qeybaha kala duwan ee garoonka oo uu ku dhex lugeeyey, waxaana wasiirka arrimaha guduhu uga warbixiyey xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee dhismaha garoonka uu marayo, iyadoo dhowaanna aada wada ogsoon tihiin in madaxweynaha dowladda Puntland kulankii uu la qaatay guddida dhismaha Cawaale garoonka kubadda cagta uu u sheegay in kuna shaaciyeyna in dowladdu dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan inta ka harsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Kormeerkani waxa uu qayb ka yahay kormeero iyo shaqooyin uu madaxweynuhu ka hayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo uu 25-kii bisha dib ugu soo laabtay kadib markii uu madaxweynaha iyo waftigiisu ay ka qayb galeen shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Aad iyo aad.